بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan halkan kusoo gudbinaynaa geeraar kooban oo ku socda Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la yidhaahdaa dalka cadowga soo galay ninka dibadda joogow dulmiga u qarsoonaa duq inoogu dhaarto. Waana kan. Doraad galab ninkii yidhi anigaa dalka u wacan, doraad galab ninkii yidhi anigaa dadka u wacan, dadka guud ahaan iyo dunidan heshiisiin, dulmiga u qarsoonaa duq inoogu dhaarto. Derajada markuu helay ninka diiday samahee, u dilaalay nacabkoo dariiqii ka leexdow, dalka iyo dadkeennii dalowkii ka duure daba maray xaqiyo, wixii eelka daashaday deb ninkii u raadshe, kala daadsha gacalkoo dirka ir Samaaliyo, doondoonay beelo maatada daciifka dabinkii u asow, dumarkiiyo carruura kii u daadsha calalkow, dugsigiiyo gabaadkii kii u diiday hooskow, danta gaar ahaaneed kii ku dadaalihiyow, danta gaar ahaaneed ku dadaalihiyow, dowladdaan sugayn iyo dalka kii afduubow, derajada dhammaanteed dusha kii ku qaatow, halkuu doolar yaaliyo dirhamkii u roorow, halkuu doolar yaaliyo dirhamkii u roorow, dowladnimahankeedii kaa haatan dilayow, wuxuu diidanaa shalay dib ninkii u raajow, ninka doodihiis iyo ficilkii isdoorshow, nin la soo dirsaday oo dabagalay shisheeyow, dadka xoolahoodii duhurkii dhacayow, ninka duunyadoodii duuduubu cunay oo ku dawaafa dunidow, damiir laawihiyow intaa dalkaagiyo inta aad dalkii iyo dayacayso maatada, dalka cadowga soo galay debadkii ka joogow, inta aad dastuurkiiyo diinteenna baalmari, xaramkaa dawaafta dembi kaama dhaqaye, intaan mawdku dilinoo dalaq lagugu siinaar, dibu toobad keeno dadka sii xaqoodii, dibu toobad keeno dadka sii xaqoodii. Hala gaadhsiiyo odayga. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.